Maanta halkan aan isugu nimi annaga oo ah guddiga waalidiinta ee iskuulka Abaarso iyo boodhka muxuu ahayey iskuulka, si aanu uga jawaabno oonu dadka halkan ugaga caddayno arrinta ku saabsan kiiska maxkamadda ku jiray ee muxuu ahayey uu eedaysanaha ku yahay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kiiskaas muxuu ahayey iskuulka Abaarso kiisaska loo haysto qeyb ayuu ka yahay, waana qeybta ugu culus. Waxaa weeyaan muxuu ahayey dhammaan waalidiinta iskuulka Abaarso iyo maamulka boodhka iskuulka Abaarso iyo ardayda iskuulka oo dhan siday u dhan yihiin, inta iskuulka iminka muxuu ahaye dhigata iyo inta dibadaha muxuu ahaye jaamacadaha kaga jirta ee ka aflaxdayba, waxa weeyaan dhibanayaal baanu ka nahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in muxuu ahaye Cabdimaalik Muuse Coldoon uu muxuu ahaye isagoo suxufi ah oo muxuu ahaye wariye ah uu muxuu ahaye xuquuqdii suxufiga ka soo tallaabay, saxaafaddiina uu u adeegsaday hub uu ka dhigtay uu ku waxyeeleeyo bulshada qaybo ka mid a, maalinba cidda uu doono uu ku waxyeeleeyo. Anigu ma garan karo muxuu ahaayey waxa dhibta uu iskuulkan ka gashay iyo sababtuu u weeraray. Haddii laga tegi waayo, waxaan xasuustaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu xilli xilliyada ka mida uu u tartamayey abaalmarin muxuu ahaayey ay bixiyaan qolada la idhaahdo Somali International Award. Taas ayaa waxaa kula tartamay ardaydii ka aflaxday iskuulka ka mida. Dabadeedna way ku wada tartameen, ardaygii iskuulka Abaarso ayaa muxuu ahaye helay muxuu ahaye codbixintii bulshada. Iskuulka laftiisuna muxuu ahaye waa uu helay. Maalintaa wixii ka dambeeyey Cabdimaalik waxa uu bilaabay in ceebo waxba kama jiraana oo been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn inuu bulshada ku marin habaabiyo, oo uu social mediaha isagoo adeegsanaya oo ka dhiganaya hub uu muxuu ahaye u isticmaalo. Isla sidaasi lamida waxaa muxuu ahaye iyana dareenadeedu ay ku xeeran yihiin in muxuu ahaye iskuulka oo kaalin muhiima oo mugle ugu jira bulshada reer Somaliland inuu muxuu ahaye cadowga Somaliland oo aada uga xun arrimaha muxuu ahaye iskuulka iyo ardayda iyo midhaha uu soo saaray aawadeed inuu kuwaana gacansaar la yeeshay dabadeed oy labadoodiiba halkaa muxuu ahaye ka mataanoobeen. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa halkan inaan laba eray ka idhaahdo nimanka looyarada ahaa ee maalintii dhoweyd kiiska joogay ee ogaa maxkamadda intii kiiskaasi socday, waalidiinta dhibanaha ah ee goobjoogga ahayd ee subax walba dacwadda imanaysay ee dhibanaha ka ahayd ee caruurahoodii iyo ubadkoodii been abuurka laga sameeyey, qaar la yidhi wey muxuu ahaye gaaloobeen, qaarna muxuu ahaye la yidhi iskuulkaaba muxuu ahaye lagu foolxumeeya, lagu faraxumeeya. Arrimahaasi dhibaato aada u weyn oo muxuu ahaye aan la qaadan kari waaye weeyaan. Waalidkuna dhibane ayuu ka yahay, waayo annaga oo waalidkiiya iyo boodhka iskuulka oo Somaliland intii muxuu ahaye haldoorka u ahayd, rag iyo dumar ay muxuu ahaye cidda maamusho yihiin, intaba waxaa laga soo qaaday fadare aan waxba ogeyn oo muxuu ahaye xumaanta qayb ka ah oo meel wax lagu xumeynaya jooga. Arrinkaasina sal iyo raatoona ma leh. Waxaan markaa halkan ka caddaynaynaa oo nagu kaliftay maanta inaan saxaafadda oo waalidiintu in badan iyo muddo dheer ay ka xishoonayeen inay hor yimaadaan oy miidiya ka yooyootamaan oo laysaga jawaabo, waxaana halkan na soo joojisay muxuu markay nimankii looyarada ahaa ay yidhaahdeen, iyadoo aan waalidkii cid u timi oo ka xaal marisay arrintaasi aanay jirin, cid muxuu ahaayey raaligelin ka bixisay aanay jirin, cid wixii la sheegayay soo caddaysana aanay jirin, ay yidhaahdeen kiiskii way ka baxeen oo dhibanayaal kama aha iskuulka Abaarso iyo waalidiintii. Waxaan halkan war cad aan ka dhiibayaa anigoo waalidiinta afkooda ku hadlaya, magacayguna yahay Cabdifataax Siciid Muuse, in muxuu ahaaye in kiiskaa dhibanayaal aanu ka nahay, dacwada aanu la noqonayna aanay jirin, cidda ninkaa haysatee muduciga ku yahina ay annaga tahay, sidiisiina aanan yeelayn oo aanan rabin inaanu samayno annagu sidiisoo kale. Laakiin waxa aanu halkan martida uga nahay ay tahay sharciga iyo qaynuunka dalka u dejisan in naloo mariyo ninka. Waxaan odhan karaa waa muxuu ahaayey in nin shisheeye u adeegaya Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Iskuulkana sabab kaleba laguma soo weerarin. Iskuulka ardaydiisu baasaboorada Somaliland bay dibadda waxbarashada ay ugu baxaan oo baasaboorka Somaliland bay ku tagaan. Calanka Somaliland baa xafladaha muxuu ahaye jaamacadaha dunida ay ka qalinjabiyaan ay ka taagaan. Cadowgii arrintaa markuu arkay ka naxay ee maantana muxuu ahaye ka muxuu ahaye cabaadayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashada uu ku tegay waddanka Guinea ee sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey, maanta qaylada dheer ka dhigay kuwa Cabdimaalik isagoo u adeegaya ayuu iskuulkana u arkay qayb muhiim ka ah oo ictiraafka Somaliland iyo arrimahaasi muxuu ahaye ka soo dhowaan karaan midhihiisii markii la arkay. Sidaa awgeed annagu arrimaha kale waxba geli mayno, laakiin waxaanu dhibanayaal ka nahay wixii carruurtayada loo geystay. Ninkaasi carruurtayadii ayuu muxuu ahaayey waxaanay shaqo ku lahayn ku sheegay, qaarkood yidhi diintay ka baxeen, qaar kale uu yidhi muxuu ahaaye halka iskuulka dhexdiisaaba lagu faraxumeeyaa. Arrimaha cid qaadan lahayd ma jirto. Maantana waxaanu magan uga nahay oonu halkan muxuu ahaayey aan hoos taagannahay waa sharciga iyo qaynuunka Somaliland, waayo qaynuunka Somaliland ma dhigayo in muxuu ahaayey muwaadin qofka muwaadinka ah muxuu ahaayey sharaftiisa iyo muxuu ahaayey sumcaddiisa meel lagaga dhaco. Lama blackmail garayn karo sumcadda qofka muxuu ahaye reer Somaliland, mid muwaadina iyo mid kale toona, nin madaxa iyo mid aan madax ahayn toona. Dad islaamana waynu nahay. Shareecadeennu waxay mamnuucday in qofka sharaftiisa iyo muxuu ahaayey iyo sumcaddiisa meel lagaga dhaco. Dembi aada u weyn weeyaan. Sidaa awgeed waxaanu magan annagu u nahay oonu sugaynaa annaga oon ka hor dhacaynin kuna kalsoon qaynuunka waddanka u yaalla in muxuu ahaayey iyadoo in naloogu fuliyo ninkaasi wixii nagu sameeyey. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa dhibta naloo geystay ayaa annaga isu kaayo keentay, naga hadlisay oon weliba wax badan xishoonnay. Cid alla cid annaga muxuu ahaayey naga dambaysa iyo cidna abaabulaysa toona ma jirto, laakiin halka iyagaa naloogu yimo waxyeello lafjaba oo aanu ka aamusi kari weynay naloogu geystay. Marka waxaan le mar saddexaad ku celinayaa oon ka codsanayaa garsoorayaasha sharafta leh kiiskaa gacanta ku hayay inay Cabdimaalik Muuse Coldoon sharciga lala tiigsado oo wixii uu naga galay caddaymaheedii iyo muxuu ahaye eedii annagu aan u haysanay intaba way hayaane in naloo mariyo. Wararka miidiyaha la mariyey ee sheegaya in iskuulka Abaarso iyo waalidiintiisa iyo maamulkiisu ay saamaxeen oo aanay waxba u haysanna waa waxba kama jiraan, been aan sal iyo raatoona lahayn oo nimanka looyaradii iyaguna xadgudub ay sharcigii ay ugu doodayeen ay ka soo xadgudbeen oo inaga been abuurteen inay tahay baan halkan ka caddaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Horta Cabdifataax baa ujeeddadeena halkan isugu nimi dhameeyey, laakiin haddii aan sii yara faahfaahiyo oon anigoo ku hadlaya magacii waalidiinta dadka cabanaya ee dhibanayaasha ka ah kiiska Coldoon ka mid ah, waxaan sheegaynaa in horta kolley saxaafad baa tihiinoo saxaafaddu dee waxay leedahay xuduud iyo xeerar qabanaya qofkana, maxay tahay shakhsiyaddiisa dee wax kama sheegi kartid oo dee haddaad ka sheegto waxa weeye dembiye kale kula gelaysaa. Dad badan baa si khaldan u micnaysta marka la idhahdo freedom of speech oo qofku wuu hadli karaa. Intuu hadli karaaba muhiima. Intuu hadli karaa waxa weeye inta hadduu labadiisa gacmood fidiyo aanu labada qof ee u dhow aanay gaadhayn gacmihiisu. Taa micnaheedu waxa weeyaan inaanay dee dad kale gaadhin, xuquuqdooda ku xadgudbin. Tani waxay u muuqataa in xuquuqdii dad badan oo ilaa 700 oo qof ah oo waalidkii iyo ardaydii iyo macallimiintii iskuulkaas xuquuqdoodii lagu xadgudbay. Ta maantana soo kicisay waxa weeyaan oon anagu aada ula yaabanahay xitaa looyaradii maxay ahaatay Cabdimaalik difaacayay ina ay waxaanay qoraalka yaga naga arag oo inanu nidhi waanu ka tanaasulnay dacwaddii ama aanay afka yagaba naga qaadin oo been abuura inay sameeyaan ay yidhaahdaan dacwaddaasi kama aha maxay ahaatay dhibane dhibanaanu ka nahay. Runtiina waxyaabaha aanu aada uga cabanayno in badanna xitaa ergooyin xeer Soomaaliya aanu soo marnay waxaa ka mid ah ceebayn iyo sumcadil uu ku sameeyey caruurtayadii. Waxaa ka mid ah been abuur uu Photoshop intuu soo qaatay dadaan Abaarsaba ahayn uu soo dhigdhigay, uu yidhi waa kuwa oo waxyaabo ceeba ama faaxisha samaynaya. Waxaa ka mid ah nabadgelyo xumo uu ku abuuray oo uu ummaddii kusoo kiciyeyoo Uu yidhi meesha waxaasaa ka jiro oo dadka aan aada ugu fiirsanayn ama garashadoodu liidato ay u qaadanayaan inay sidaa tahay, oo laga yaaba inay nabadgelya xumadaasuna Somaliland oo wadankiiya iyo iskuulkaba ay ceebayso ay wax yeesho. Anagoo intaasba ka cabanayno oo maaragtay dee arrinta iyadu aanay cuslayn, aanay fududayn, ayuu isagu wuxuu ka dhigaan wax maalayacniya. Marka waanu ka xunnahay oo horta waanu u sheegaynaa looyaradu qaabkii ay noola dhaqmeen inaynay qaab wanaagsan ahayn. Waxay ku difaacayeen inay ku difaacaan bay ahayd. Xataa aflagaadooyin ay leeyihiin dad aan miidiyaha garanaynin oo maxay ahaatay Facebooka aqoonin oo maxayga aqoon oo dabada laga soo kaxiyay. Annaga cidina dabada nagama soo kaxaynin. Taas waa taa. Ta kale waxa weeyaan, dee qofku markuu uu freely hadlayo ama uu xuduudiisa aanu ka bixin, waxa weeyaan ummado badan ama human rights ha noqoto ama dad kaloo looyara ha noqdeena way difaacaan. Amnesty International naftirkeeda waan cambaaraynaynaa, waayo dee may eegin shakhsiyadda Coldoon oo keliya tixgelisa, laakiin may tixgelin 700 oo caruur iyo dad waaweyna ceebta iyo maxay ahaatay dhibaatada loo geystay iyo sumcadilka, taa may tixgelinin, iyadoo markaa leh xorriyadiisa loo soo celiyo. Waxaana wanaagsan haddaa wariyatihiin iyo haddaa looyar yihiinba inay labada dhinacba eegaan dhibtu intay gaadhsiisan tahay. Diinteenna tahay ina fartay in aad dhinacunta dhegaysato, aad ku albaabto. Marka Almisna waxaan leenahay, please soo eega waxaasoo dadi waa dadka cabanaye uu shakhsiyadooda abbaaree. Horta dhinaca kale muxuu qabaa? Hadduu moodayaan inay dhinac siyaasadeedu u xidhan tahay, uma xidhna ee shakhsiyaad buu kusoo duulay ninkaas baan leenahay. Guntii iyo gabagabadii, waxaanu si cad iyo si dheerba u sheegaynaa inaanu dhibano ka nahay kiiska, magana uga nahay maxay tahay maxkamadda, anagoo ku kalsoon sharciga, anagoon ka boodsanayn sharciga iyo garsoorayaasha gacanta ku haya. Waxaanu filaynaa inuu noo cadaalad sameeyo annaga iyo Coldoon. Iskuulku waa uu 10 jirsaday, sanad guuradiisii 10aad ayaa la qabanayaa. Waxaanay uu ku beegan tahay Arbacada oo bishu tahay 10 ayay ku beegan tahay. Cid kasta oo doonaysa inay wax ka ogaato way casuuman yihiin, ama saxaafadda ha noqoto, ama looyarada hadlaya ha noqoto, ama waalidiinta kale ha noqoto.